Buuqa iyo saxmadda aad arkaysaan waa qaar ka mid a dadyowga reer Islii oo doonaya in ay mar un arkaan Hibo oo haatan
Waata saaxiibayaal, dadkaas buuqa iyo sawaxanka samaynaya ee qaylinaya waa dad Soomaaliyeed. Goobtu waa magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii. Waxa la galbinayo waa Hibo Faarax oo ah gabar ardayada oo dhowr iyo toban jir ah oo la afduubtay, kadibna dib loo helay. Waxayna eheladoodu ka warbixiyeen ilaa iyo iminka waxyaabihii gaaray gabadhaasi oo cisbitaal loo qaaday iyo weliba waxyaabihii ay ku sameeyeen dadkii afduubka u geystay. Waatana xaqiiqda. Salaamullaahi calaykum, kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, isku soo noqod kale oo xiiso badan. Aad ayaan ugu faraxsanahay in mar kale halkan aan isugu soo laabanno, idinka oo caafimaad qaba iyo aniga oo caafimaad qaba. Muddo yar haddii aan kala maqnayn, cilado amba culeysyo dhankayga ayay ahayd, raaligelin ayaan ka bixinayaa. Balse haddii aad igu cusub tahay, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad Facebook pagekayga follow tiraahdo, islamarkaana aad laagta pageka noo saarto. Haddii aad igala socoto YouTube channelka oo saaxiibada YouTube-ka aan iska barana aad tahay, aadaan kaaga mahad celinayaa sida aad igu xidhan tahay subscribe-taada. Haddii aad cusub tahana, haddaba dhacsi subscribe-ta iyo weliba laagta, waxa dhan waa lacag la'aan, bilaash waayo, wax qarasha kuguma fadhido, aniguna saacidada ayay noqonaysaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay la jirkaaga iyo la joogaaga mar walbo. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo topic xasaasiya, arrin aan indhaha laga qabsan karin oo aan laga aamusi karin oo ka dilaacday dalka Kenya toddobaadkan gudihiisa amba 2 maalin ka hor. Waxaad maqasheen in gabar la afduubtay Soomaaliyeed oo goob shopping amba meel ka adeeganaysay oo siyaabo kala duwan looga hadlay, gabdho lacag kulaha afduubtay iyo baloweysan ahayd, dad saas siyaabo kala duwan. Gabadhaasi Ilaahay maaragtay awooddiisa waa la helay. Iminka kiiskaasi oo dadkii qalbiga xanuunjinaya Kenya, gaar ahaan Islii, ayaa waxaa dhacay kiiskii kasii yaab badan oo gabadh Soomaaliyeed oo Hibo Faarax lagu magacaabo, iskuuley ah oo 17 maybe meelahaas jirta, oo u socota goob waxbarasho ayaa dhex laga qabtay. Dhab gabadha waa la afduubtay sida xogta aynu ku helayno. Kadib markii la afduubtay oo ay saacado maqnayd ayaa maamulkii iskuulka ay dhiganaysay waxay la soo xiriireen eheladeeda oo ay ku wargeliyeen inaysan soo gaarin. Gabadhu waxay ahayd gabadh aada u dadaal badan oo aan iskuulka baaqan. Taas ayaana keentay inay fashilmaan kooxdii afduubka hore laga ogaado. Intaasi kadib maxaa dhacay marka? Inkastoo fariin aan diraayo waalidiinta aan leeyahay, afduubka wuxuu u badan yahay gabdhaha. Gabdhaha Soomaaliyeed ha laga warqabo. Arrintan arrin sahlan ma ahan. Marka qof la afduubto mar walba waa xanuun, waa murug, laakiin qofka la afduubto markay tahay qof dumara way sii xanuun badan tahay. Haddaba 5 TV ayaa booqatay isla markaana muuqaalkan iskale, eheladana ay la hadleen, gaar ahaan gabadhan la afduubtay adeerkeed ayay wareysteen. Inta aan waraysiga iyo hadalkiisa u gudbin, marka gabadha lasoo helay jawigu siduu noqday? Dadkaas waa dadkii oo deegaanka waa waxa dhexda ku jira oo garbaha laga hayo waa gabadhii ku faraxsan yihiin inay helaan. Soo ma jeedaan? Gabadhii waa waxaas waa tahay. Marka haddaba intaasi kadib waxaa wax la weydiiyey oo la wareystay gabadha adeerkeed. Wuxuu ka warbixinayaa sida ay wax u dhaceen, gabadha waxa gaaray, xilliga la afduubtay, xilliga ay dareemeen, yaa looga shakisan yahay gabadhaasi iyo arrimaha kale oon gudbaynaa. Balse marka hore aynu daawano adeerka waraysi kooban uu bixiyey telefishinka 5 TV uu siiyey.
Gabadha luntay adigu maxaad u tahay?
Adeerkeedana.
Goorma ayaa idinkugu dambeysay?
Gabadha waxaa noogu dambeysay saakay 6:40 meelahaas markay ahayd iskuul loo diray.
Waayahay, iskuulka ma keligeed baa aaday mise qof geeya ama weheliye ayaa la socday?
Maya, keligeeday ahayd. Adigu ilaa 10 markay ahayd meelahaas AM baa waxaana soo wacay macallimiintii iskuulka. Waxay dhaheen gabadha iskuulka uma goyn jirin, marka maxaa jira, maxaa ku dhacay markaan? Markaasaan ogaana marka gabadha inay maqan tahay.
Waayahay, ugu dambeyn marka sidee lagu helay?
Gabadha waxaa la helay adigu mar hadda laga joogo hal saac, adigu around 8:30 meelahaas iyo 9 meelahaas inta udhexaysay. Ilaa hadda warka si fiican uma kala cadda, laakiin sida la sheegaya maamo Soomaali ah ayaa la soo wacay.
Waxaa lagu yidhi gabar Soomaali oo xanuunsan oo wax ku dhaceen ayaan haynaa. Ayadii baa marka na soo wargelisay, sidaasaan gabadhii kusoo helnay.
Waayahay, marka la soo helayey ma dhaawacyo iyo jirdil iyo waxbaa ka muuqday?
Baadhigeeda dhaawacyo badan kama muuqdaan, laakiin sida aan u malaynayno jug xun baa soo gaartay. Marka hadda isbitaalkay jirtaa oo lasoo baaraya.
Waaya, gabadha markii lasoo helay kadib ma idiin sheegtay wax dad ah?
Ilaa hadda warar yaryar baan gabadha laga helay.
Saaxiibayaal, waa u gudbi doonaa cidda looga shakisan yahay iyo waxyaabo badan, laakiin waxaan idin sheegayaa afduubkan bilow ma ahan, waa kii labaad, waa issoo tarayaan. Marka muhiimadda waxay tahay Soomaalida hal dhaqan oo xun ayay leeyihiin. Soomaalida waa dad looga bartay inay horey lacag ka bixiyaan. Soomaalida waxaa lagu dilaa Koonfur Afrika lagu dilaa, Soomaalida waxaa lagu dilaa Maraykanka lagu dilaa, meelo badana lagu dhacaa. Afrikada inteeda badan marka la qabto qofka Afrikaanka ah, ehelkiisa horey lacag lagama helo, laakiin Soomaalidu xitaa markay meelaha qaar marayaan waxay ogol yihiin lacago laaluush inay bixiyaan, taas oo keenaysa in loo maleeyo mar walba inay yihiin dad beesa haysta oo lacag badan haysta oo diyaar laha lacagta inay bixiyaan. Waana culeys ka mid a culeysyada ugu waaweyn ee keeni kara in Soomaalida la ugaarsado. Gabadhan hadda Hibo Faarax waxaa loo qaaday cisbitaal, baaritaan ayaa lagu samayn doonaa, wuxuuna soo xaqiijinayaa dhibaatada ku dhacay gabadha. Jug weyn hadda kama muuqato sida la sheegayo, laakiin waa gabar, wax walba lagu samayn karaa. Taas ayaa baaritaan lagu samaynayaa. Marka lasoo baaro, ayadu waxaa leeyahay aada uma hadlin, way shoogtay naxdin aawadeed, laakiin ayada qudheeda marka muddo ay degto kadib way hadli doontaa. Xogaha ku aadan waxyaabihii ay ku sameeyeen gabadhan, dhowrka qof ay ahaayeen kuwa afduubka u geystay, sida ay wax u dhaceen, goobta laga afduubtay, waxyaabihii la weydiiyey oo ah xogta ugu muhiimsan ee aan wada sugayno saacadaha soo socda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa marka ay gabadhu hadasho, baaritaankana ay xog ka soo baxdo, sababtoo taas ayaa ugu muhiimsan. Ila sii joog oo channelka subscribe dhaho, haddii aad Facebook page la socotana follow iyo like, si markaasi xogta ugu horeysa ay kugu soo dhacdo. Waalidiinta iyo helada ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Islii, waxaan leeyahay ishiina fura, dhegtiina taaga, si wax walba aad ula socotaan. Iska warqaba, isku xirnaada. Aadaan ugu farxay markaan arkay sida aad ugu soo baxdeen gabadha marka lasoo helay. Keliya ma ahan taas, waa inaad booliiska ku bannaan baxdaan, runta loo sheego, sababtoo ah afduubka wuxuu gaar u yahay Soomaalida. Xitaa Soomaalida deegaanka maa leeyahay, Soomaalida Soomaaliya ka tagtay ee Soomaali Kenyaanka ahayn ayuu dhibka u badan yahay, sidii la sheegay, ugaarsiga, bahdilaada, markii hore la dhici jiray, lacag laga xoogay, sharci beena lagu qabtay. Kenyaanku dhib badan ay Soomaalida ku hayaan, laakiin maxaa loo baahan yahay? Adoo nool inaadan ogolaanin in lagu dulleysto, inaad ka dhiidhiso, iska celiso, aad ogaato meesha lagaga socdo. Waxaa suuragal xataa ficiladan inay lug ku leeyihiin dad Soomaaliya. U fiirsada, si fiican u fiirsada, oo Soomaalida ayadaa markay baahato Ilaah isku dira inay ruufiyaanayaan amba afduubka ay wax ka yihiin amba wax uun ay samaynayaan. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan idinku baraarujiyo, idinku dhiirigeliyo. Dhacdada bis uguma talagelin. Waa inaad foojignaataan marka ugu horeyso, waa in laga warqabo gabdhaha, waa in lagaga warqabo wiilasha yaryar, dadka ganacsiga. Waa ogeedeen wiil Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo Maraykan ka yimid ayaa inta la watay isaga iyo baabuurkiisiba la gubay, wuxuu haystana waa laga qaatay. Kenya ka dhacday. Waa baaritaan lagu sameeyey, sawiradiisa maaragtay tifiyada iyo warbaahinta Kenya daabaceen. Meesha u dambeysay waxa in la daba kacaa fiican. Soomaalidu waxay khatar ku yihiin qiira Jabaan. Labada maalin, saddexda maalin ugu horeyso ayaa la qayqaylinayaa, kadib waa la iska aamusayaa. Waa in waxa marka ay dhacaan aan laga daba harin. Haddii qofku og yahay in qofkan wixiisa uusan ka daba haraynin, wax ma kaa qaadanayo, waxna ma kuu dhimayo. Laakiin haddii aad qiira Jabaan 2 maalin qaylqayliso, aamusto, waaba lagu ogyahaaba, waxaana lagugu sameynaa 2 maalin laga dhuumanaa, shib waa iska degaya, wax kale lagugu sameynaa, weligeen dhibaa nagu soconayo. Saaxiibayaal, arrintan arrin sahlan maahan, ha laga dhiidhiyo. Waxaan codsanayaa in dadka Kenya muddada joogay ay arrintan awood u leh inay farageliyaan, sababtoo ah qofba maalin ay ku imaaneen, qofba maalin ayuu dhibkan ku dhacayaa haddii aan loo guntan oo aan la ilaalin dhibaatada loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhihii yaraay. Gabadhan waa iskuuley hadda la afduubtay, ganacsatay ka bax, waa iskuuley. Gabdhihii iskuulkii loo soo dhigtay markan meeshii ugu dambeysa waa Soomaalida dumarku ka dagaalantaa. Aan taxadirno. Muuqaalkan ma raba inaan dheereeyo, saaxiibayaal.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaya daawashadaada. Waad ku mahadsan tahay waqtiga aad siisay iyo sida markaas aad jawiga ila qaadatay. Mar kale iyo mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso. Waxaan kugu abaalgudo ma aqaan haddii aad baraha kale ee Facebooka, TikToka iyo Instagram-ka aad ku share garayso muuqaalkan. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Bye bye.